Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka subscribe inaad inoo saartaan, muuqaalka aad noo like garaysaan. Runtii qisadii waxay noo maraysay meel xasaasi inooga dhamaatay. Wiilkii markuu aaday bankiga, runtii wiilkii bankiga markuu aaday, ninkii bankiga wuxuu ku dhahay, waa inaad keentaa qofkii kula wadaagay ee xaaskaaga ah, waa inaad keentaa. Yacni wuxuu yimaaday xaaskiisa u yimaaday, wuxuu ku dhahay, waxaan u baahanahay bankiga inaan lacag kala soo baxo. Yacni waxay bilowday buuq. Markay buuq bilowday ee isku mataqaanaa qaylo ay bilowmatay, ayaa waxay ku dhahday, anigu wax lacaga kuma hayo, ku shilin xitaa kuma hayo, xitaa ku shilin kuma siinayo, ayay ku dhahday. Kaale haddaa wax iga qaadi kartid, wax iga qaad. Markaas wuxuu ku dhahay, xagee lacagtii ay aaday? Markaasi waxay dhahday, welidow haddaan aniga adiga halkaan aan meeshaan isla soo gaarnay, inaan isla sii joogno ma aha, waa inaad i furtaa. Aniga waxaan jeclahay ruux kalaan jeclahay oon jeclaaday, isagana aaminsana inuu igu munaasabsan yahay, laakiin adiga waa kugu khaldamay inaan ku guursado, guurkaaga aadan ugu khaldanaa, waayo shaqadaada waxay shaqo cunno karinaad ka shaqaysaa, waa shaqo basiida, qof waxaa tahay wadanka u dhashana ma tihi. Markaasuu Waliid buu xanaaqay, wuxuu ku dhahay, lacagtii oo dhan bangiga ku jirta xagee la aaday u geysay? Markaas waxay ku dhahday, lacagtii ah anigu waxaan lacag ahay ma jirto, lacagtii oo dhan waxaan ku cunay ee mukhaadaraad baan ku cunay, saaxiibkaygana waan siiyey aan jeclahay, gaariga waxaa aniga magaceyga ku qoran yahay, gurigana aniga ayuu igu qoran yahay. Yacni Waliid waxaa u biloomay noloshii oo dhan, wuu wareeray, wuxuu u baahnaaday qofuu ku nafiso. Wuxuu wacay hooyadiis oo arrintii u sheegay. Hooyadiis waxay ku dhahday, fur bay ku dhahday gabadhan, fur oo imow magaaladaada Tunis. Markaas wuxuu dhahay, hooyo, aniga waxa waaye ma furi karo, hooyo waan jeclahay, hooyo mataqaanaa qoftan waxa waaye waxa mukhaadaraad bay cunto, waxay dhahaysa mays oga, takhtar bay u baahan tahay nafsiyi ah, sokortaa ka keenayso. Waxay ku dhahday, hooyo, qofka haddii uu mataqaanaa mukhaadaraadka uu la qabsado wuu xumaadaa, wuu kasii daraadaa, khasab waxa waaye way adag tahay inaad badashid. Gabdhaha keligeed gabar adduunkan kama aha, intaasoo gabdhood baa hooyo joogo. Marka hooyadiis ku dhahday, wuxuu talada ka raadsaday asxaabtiisa u tagay. Asxaabtiisii uu u dhawaa uu ku kalsoonaa waxay ku dhaheen, ninyahow, waxa waaye mar walba waxay adiga noloshaada waxay kusoo dhamaatay shaqo iyo tacab waaye, shaqadii aad soo shaqaysana gabadhan aad siinaysaa, iyadana waxay ku bixinaysaa mukhaadaraad iyo saaxiibkeed, ka tag oo tan warqadeeda sii oo fur, ay ku dhaheen. Waliid wuu isku istaray, waxa u biloomay inuu istareyso, inuu isku buuqo, depression baa ku dhacay Waliid. Waliid shaqadii oo dhan wuu ka fariistay, gurigii wuu fariistay, mar walba iyadu wadada u istaagsay dhin wuxuu ku leeyahay, waan ku baryaa, iisoo laabo, waan ku baryaa. Iyadana wuxuu ku dhahay, aniga kuma rabi inaad furti, bas unbaa kaa rabaa oo dalqadayda basaan u baahanahay. Runtii Waliid stress baa u biloomay. Hooyadiis waa mar walba way soo wacdaa, uu ku celcelisaa. Maalinta dambe wuxuu ku dhahday, hooyo, bal hal mar xoogaa soo naso oo Tunis imow, waxaa laga yaabaa inaa mataqaanaa aad dhibtaan aad soo ilowdid. Wuxuu dhahay, hooyo, maxaa haye, aan soo tagay, lacag ma haysi aan kusoo tago? Wuxuu ku dhahay, lacagta anaa kusoo diraya. Hooyadiisii maskiinteed ee fuqarada ahayd ee Tunis degneed ayaa lacagtii diyaaradda kasoo bixisay. Maalintii uu rabay inuu tago oo boorsadiisa soo qaatay oo rabo diyaaradda inuu fuulo, ayuu wuxuu wacay iyadii, waraa kaale i kaxeey, waxaad ii dhibaysaa gaariga igu kaxee. Way timaaday iyadii, waxaa timaaday gabadhii quruxda badneed oo indhihii madoowaadeen, iyadii macnihii timaheedii rafraf yihiin, iyadii cabsan hawada marayso yacni ayaa meeshii timaaday. Markay timaaday, boorsadii ay ku artay, ku dhahday, xagee u socotay? Wuxuu dhahay, wadankaygii baan u socdaa, waxaa rabaa xoogaa inaan soo niyadda soo dhisado. Waxay ku dhahday, niyadda inaan soo dhisadaa oo anigoo i furin miyaa rabta inaad baxdid? Wuxuu dhahay, ifaham gabadhay, waxaan rabaa inaan xoogaa soo nasto, in maskaxda aan soo degsado, buuqii qaylo uma adkeysan karo, please qaylada buuqa iga jooji. Waxay ku dhahday, horta waan yaabanahay, aniga lacag ima siisid. Horta waxaan lacag baan ku weydiisaday, anaa u baahan baa, lacag baan u baahanay isii, lacagna ima siisin, hadda lacagtaan dhan xagee ka keentay? Lacag waa haysatay, lacagtaadana waa ii diiday. Markaas wuxuu dhahay, ifaham, aniga lacagtan hooyaday baa i siisay, waqtigan kula hadla ma rabo, hadal badanna uma adkeysan karo. Markaas waxay ku dhahday, lacagtan ah. Waxay bilowdayba inay lacagta ee wiilka barbaarto barbaarto, lacagtii bay ka weyday. Markay weyday dhagalaaso dhac dharbaaxa ku dhufatay. Markay ay ku dhufatay, sida sanadkii ee uu istaagay, jacaylka uu qabaya istaajiyey. Waxa uu maskaxdiisii oo dhan soo xasuustay Inuu habeen iyo maalin shaqaynayay, inuu lacagtii uu soo shaqeeyo ay siinaysay mukhaadaraad ku cunaysay, saxaabtiisa ku cunaysay, qeylada iyo buuqiyo iyo waxay ku waday stresska ay gelisay maskaxdiisii dhan kusoo xasuustay. Wuxuu dhahay, aniga gaarigaaga ma fuuriya, gaari kalaan raacaya, gaarigaaga ee waxaan raacaya gaari kale, magaaladan Talyaanigana kuma soo laabanaya, Tuunisteedaasaan joogayaa. Wiilkii wuxuu isdhahay dhaqaaq. Markuu dhaqaaq isdhahay, waxa ay gashay makhaayadii bay dhex gashay. Makhaayadii waxay kasoo qaadatay midi. Isagoo sii socda ayay mididii waxay ka dhufatay qoorta. Laakiin nasiib wanaag, wuxuu maysan ahayn qof xoog badan oo awood badan maysan ahayn, qof daciif badana way ahayd. Asagii wuxuu dareemay macaanka noloshuu dareemay, uu dhadhamiyey, wuu qortay mididii, wuu ka qaaday mididii. Intuu ka qaaday ayuu saddex jeer caloosha ka geliyay. Markay dhimatay ayuu miyirkiisa usoo laabday. Wuxuu ogaaday inuu gabadhii u jeclaa ee noloshiisa wax kasta u sameyn karay uu dilay ayuu xasuustay. Yacni markaas wuxuu wacay askartii, wuxuu wacay yacni dadka isku meelaha mataqaanaa iscaaf buu wacay. Ee markuu wacayna hooyadiis mataqaanaa ayuu wacay. Hooyo, wuxuu dhahay, gabadhii aan qabay, xaaskaygii baan dilay. Hooyadiis wuxuu ku dhahay, soo lacag kuma siinin? Soo kumaana dhihin meeshaa imow? Soo maana ku dhihin imow meeshaas yani? Markaas wuxuu dhahay, hooyo, aniga waxaa rab inaan imaado, laakiin iyada ayaa i dhibtay oo khasab ah dhuunta iga gashay, sidaas ka bacdi ayaan u dilay. Hooyadiis way oyday, way ilmaysay. Hooyadiis ilma ayaa waxaysay. Wuxuu dhahay wiilkii maskaxdii baa ka tagday. Wuxuu dhahay, Allah, wuxuu dhahay, anigu waa inaan sii qabto, waxaa laga yaabaa inay markay yimaadaan ee dhakhtarku inuu mataqaanaa uu badbaadiyaa laga yaabaa, dhiigeedaan qabanayaa. Yacni maskaxdiisii oo dhan wiilkii wuxuu ku hadlayo ma yaqaano. Wuxuu ku dhahay, hooyo ma dhimata? Hooyo way dhimatay. Waxaaba u yimaaday booliiskii baa yimaaday. Markii ayba arkeenba gabadha dhimatay inay tahay Talyaani, qofka wax dilana uu yahay qof Carabi, nin Carabi uu yahay, gaaladii waxay u dileen sida dameer masaajid galay oo kale, si xun ay u dileen. Isagii wuu qaylinayaa. Hooyadiis talfeenkii waxa waaye weli way maqlaysa wiilkeedii oo la dilaayo. Calool xanuun badanaa hooyo maqlaysa cunugeedii la dilaayo. Markaas wuxuu ku dhahay, anaa idiin sheegay, maxaad ii dilaysaan? Wiilkii waxa waaye warkii xabsigaa la geeyey. Sheekadii wuu qortay. Wuxuu dhahay, nin xaaskayga waxaa igu sababay mukhaadaraad cun jirtay, iyadaa dhibtay. Markaas waxa weeye warkii looma joojin wiilkii, waxaa loo khas mataqaanaa lagu xiray xabsi daa'ima, noloshiisii oo dhan xabsi daa'ima. Ilaa iyo hadda waxaa la yidhahday xabsiga ayuu ku jiraa. Qisadan waxaad ka barateed idinka waxaa idinka codsan lahaa inaad comment kusoo qortaan. Please faa'iidada kusoo qora. Please waxaa idinka codsan lahaa muuqaalka ii like gareeya. Waqti badan iga soo qaatay si mataqaanaa dad badan ay igu sii daawadaan. Like, subscribe-na igu soo booqda si aan 400 aan u gaariyo. Aad u mahadsantihiin intaan subscribe-ka i saaray. Intaas ayaan ku.